الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب طواف الإفاضة والوداع. بaabu طawaafi lifaadati, rugniga tawaafkiisii baabkiisii, iyo walwadaac, iyo tawaafu rukni iyo tawaaf alwadaac. Saddexdaas ay ahaayeen. Oo tawaaful quduumka wuxuu ahaa qofka markuu soo galo inuu Kacbada ku hormaro tawaafo. Ka ku xiga wuxuu ahaa tawaafu alifaada, waa ama tawaafka rugniga ah oo laga rabo oo ka mida min arkaan alxaji, iyo midka ugu dambeeya oo ah tawaaf alwadaac, oo qofka markuu ka baxayo xajka gurigiisa inuu noqdo uu rabo inuu ku sagootiyo, wuxuu ahaa tawaaf Kacbada. Marka wuxuu tawaafkan wuxuu baab u yahay tawaaful ifaadati, ifaadadii dawaafkiisii, waa dawaafkii rukniga ahaa, iyo walwadaaci, dawaafulwadaaci, sagootikiisa dawaafkiisii. Alxadiisu athalith walarbacuuna bacda almi'atayn, xadiiska 243aad. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: xajajnaa, waan xajinay, maca annabi, nabi maciise ayaan xajinay sala allahu caleyh wasalam, oo fa afadnaa, waan dawaafnay, yowma naxri baan dawaafnay, dhundhowga maalinkiisii. Faxaadad Safiyatu baa xayshay kadib, faxaadad waxaa xayshay Safiyatu baa xayshay. Fa araada nabiyu, nebigu wuxuu doonay sala allahu calayhi wasalama, minhaa Safiya wuxuu ka doonay, maa shay buu ka doonay, yuriidu rajul, ninku uu ka doonayo, min ahlihi, ahalkiisa. Faqultu, waxaan idhi ani haddaan Caaishahay: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innahaa ayadu xaa'idu, mid xayd qabta weeye. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: axaabisatunaa, midna xabisaysa miyaa tahay? Axaabisatunaa, midna xabisaysa miyaa hiya ayadu, miyayna xabisaysaa? Qaala waxay dhihin: yaa rasuulallaahiyow, afaadad way dawaaftay yowma naxri, 10ka maalinkiisa, dhowdhowga maalinkiisa way dawaaftay. Qaala marka wuxuu yidhi: ukhrujuu, baxa. Wa fii lafdin qaala nebi wuxuu yidhi sal ll slam: caqraa, boqongooyo allow lagu boqongooyo, xalqa allow lagugu gooyo, macnaha waa saas weeye. Ataafad, ma dawaaftay yowma naxri? Qiila waxaa lihi: nacam, haa. Qaala nabi wuxuu yidhi marka: fanfirii, bax. Ummuna Caaisha waxay leedahay xadiiskan: waan xajinay nabiga maciisa. Hadda markii qof saxaabi hadduu ku yidhaha waan xajinayna, waxaad u qaadanaysaa waa xajat alwadaac. Maxaa nebigu halkaas mar ayuu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigaan la xajinay xajat alwadaac, fa afadnaa, waan soo burqannay. Macnaha burqashada dadka waxaa laga wadaa markii ay dadku soo baxayaan bay sidii biyo oo kale ay u soconayaan, markaas afadnaa saasa laga. Laakiin maanta waxaa loola jeedaa macnaha fa afadnaa, waan dawaafnay, yowma naxri, maalinkii 10ka ahayd, oo maalintii 9ka ahayd Carafa ay ahayd, maalinkii 10ka ahayd oo neefafka la qowracayay yowmu naxri ayaan dawaafnay, dawaafkii rugniga ahaa. Faxaadad Safiyatu baa markaas xaysay. Markay aan dawaafnaba waxaa xayshay. Fa'da maxay kuu faa'iidayn jirtay? Tartiib maca tacqiib, soo maaha? Markii aan dawaafnaba isla markiiba gabadhii xayd ayaa ku yimid. Safiya maxay ahayd? Waxay ka mid ahayd Safiya bintu Xuyayin, nebiga xaasiskiisa ayay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Fa araada nabiyu, nebigu marka wuxuu ka doonay, minhaa Safiya, maa shay yuriidu rajul, ninkuu ka doonayo, min ahlihi, ahalkiisa. Oo ninkii iyo xaaskiisii hadday wada socdaan oo ay xaramka wada joogaan oo ay xalaaloobaan, waxaa u bannaan inay wixii rag iyo haween isku samayn jireen ayagoo meeshoodii jooga inay isu sameeyaan, wax dhiba ma leh. Maxay nebigu yidhi? Maxaa la joogaa? Makaa la joogaa, laakiin waa la xalaaloobay. Oo mar haddii la xalaaloobay marka wax kasta hale qofkii muxrimnimadii wuu ka baxay. Marka nin wuxuu ka doonay naaski xaaskiisii ayuu nebigu ka doonay calayhi salaatu wasalaam. Marka faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah yow, inaha xaa'id. Caaisha waxay leedahay, waxaan dhahay: rasuulka ilaahayow, xayd bay qabtaa. Waxaad ku dareemaysaa marka haweenku haba la isla qabay inay xogtooda aad u kala hayaan. Maxay nebiga ma ogeyn in Safiya ay dhiig ku dhacay? Caaishana way ogaatay inay Safiya gabar dhiig ku dhaca ay tahay. Marka waxay tiri: gabadhan xayd bay qabtaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: axaabisatunaa haadihi hiya, midna xabisaysa miya? Oo haddaysan dawaafkii la imaanin, dawaaf rugnigii inay la timaaddo maahane, muxrim bay ahaanaysaa, annagayna kama tegi karayno. Waatii xadiiskii Caaisha aan ku soo marnay, iyadoon dawaafinba Caaisha waatii xaydka uu ku dhacay. Kadib markii xayd ka dhammaad kadib ay dawaaftay oo ay tiri: anagu dadkan waxay la tegayaan xaj iyo cumra, annagu waxaa la tegayaa xaj keliya. Ee nebigu u yidhi: bannaanka Tanciim ha la geeya, ha soo curmaysato. Marka tanna wuxuu muday sidii kale nabi salaatu wasalaam inaysan dawaafin. Markaas wuxuu yidhi: axaabisatunaa hadihi, tani manay miyayna xabisaysaa oo mana celinaysa inta ay hawsheeda ka dhammaysatay, miyaan sii joogaynaa?
Qaala waxay dhaheen: yaa rasuulallah yow, afaadad yowma naxri, way dawaaftay maalintii dhundhowga, maalinkii 10-ka ay ahayd bisha Dulxij oo la dawaafayo dawaafu rugniga way dawaaftay. Qaala wuxuu yidhi: ukhrujuu, bax. Oo dawaafu rugniga waa dawaaf, laakiin dawaaful wadaaca gabadhu hadday dhiig qabto waa laga saamaxayaa. Oo marka wuxuu yidhi hala baxo, maxaa kan rugni maan, wuxuu kamid ahaa waajibaat alxaj, isagana haddii gabadh dhiig ku dhaco waa laga saamaxayaa. Marka wuxuu yidhi: ukhrujuu, baxa, marka nakaxeeya, marka aan baxnay. Wa fii lafdin qaala nabi sal slam wuxuu yidhi: caqraa boqongooy, xalqa luqongooy ayaa u sugnaaday. Marka macnaha waa kelimo la moodo habaar, laakiin aan loola jeedin, hoogayo ba'ay oo kale way siday Soomaalida dhahaan oo kale, loolama jeedo. Marka habaar loolama jeedo, macnaha waa erey oo caqra xalqa boqongooyaa u sugnaatay iyo luqongooyo. Afaadad yowma naxri, war miyay dawaaftay yowmu naxrigii, macnaha dawaafu rugnigii miyay dawaaftay? Qiila waxaa li: nacam, haa, dawaafka rugniga way dawaaftay. Qaala wuxuu yidhi: fanfiru, marka bax, nakiciya. Marka fanfiri iyadaba marka la khitaabay, bax ma oo macnaha aan soconno oo aan safarkeenni sii wadanno. Marka dawaaful wadaaca gabadha hadday xayd qabto wuu ka dhacaya. Xadiiska labaadna wuu noo sheegi doonaa. Can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi Caaisha: xajajnaa, waan xajinay haddaan dadkii saxaabadii aan nahay, maca nabi, nabiga maciisa ayaan xajinay sala allahu caleyh wasalam. Fa afadnaa, waan dawaafnay yowma naxri, dhundhowga maalinkiisii oo maalintii udxiyada la qowracayay oo bisha 10aad, bisha ay 10-ka ahayd, yowm Dilxija 10-keedii baan dawaafnay. Faxaadad Safiyatu, Safiya ayaa xaysho, dhiiggii ku dhacay. Fa araada nebi, nebigu marka wuxuu ka doonay sala allahu calayh wasalam minhaa Safiya maa shay yuriidu rajul, ninka uu ka doono min ahlihi, ahalkiisa. Faqultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha: yaa rasuula, rasuulka ilaahiyow, inahaa ayada Safiya ah xaa'idun wey mid xayd qabta, oo xaa'idatun maa la yidhaahda, macnaha sifadaasi inta lagu daraahay uma baahno, maxaa yeele yaa xayda? Haween. Marka taa in lagu daraa uma baahno. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: axaabisatuna, midna xabisaysa miya hiya ayadu, mana celinaysaa oo miyaynan sii joogaynaa intay ka dawaafto? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, afaadad way dawaaftay, yowma naxri bay dawaaftay, dhundhowga maalinkiisii bay dawaaftay oo dawaafkii rugnigaha way la timid. Qaala marka wuxuu yidhi: ukhrujuu, baxaya, marka na socodsiiye. Wa fii lafdin qaala nebi wuxuu sal ly slam: caqraa boqongooye ayaa kuu sugnaatay, xalqaa luqungooye ayaa kuu sugnaatay, ama waqlagu luqungooyo, ama waqlagu luqungooyo. Afataafad ataafad atawaafad ataafad, miyay dawaaftay yowma naxri, miyay dawaaftay? Qiila waxaa li: nacam, haa, yowmu naxri way dawaaftay oo ifaadihii way la timid. Qaala markan wuxuu yidhi: fanfirii, bax buu yidhi, oo dawaaf wadaaca waxba ha sugin, hore u bax, maxaa wuu kaa dhacay. Alxadiis araabic walarbacuuna bacda almi'atayn, xadiiska 244aad. Can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala Cabdillaahi wuxuu yidhi: umira annaasu, waa la amray, an yakuuna aakhiru cahdihim, ballankooda ka ugu damay inuu ahaado bilbeyti inuu ahaado ayaa la amray, ilaa annahu sha'niga qufifa, waa laga khafiifiyey, can ilmar'ati, haweentii alxaayida xaydka qabtay. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahy dadkii waxaa la amray cahdigooda ka ugu dambeeya markay magaalada Maka ka baxayaan inay noqdaan tawaaf ay Kacbada tawaafaan, ha ku dambaysiiyeen. Laakiin waxaa laga fududayay gabadhii xaydka qabtay, oo gabadhii xaydka qabtay intuu kaa dhammaado dhiigga iska sug la dhihi maaye, iyada waa laga fududayay, ha iska baxdo. Marka dawaaful ifaada iyo wadaac saasay ku kala duwan yihiin. Dawaaful ifaadihina waa rukni oo inay gabadhi qofkii la yimaada maahan, ixraamkii ku baaqi noqonaya. Dawaaful wadaacina gabadhi hadday xayd qabto wuu ka dhacayaa oo inay baxdo ayaa u suuragala. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: umira annaasu, dadkii waxaa la amray, an yakuuna aakhiru cahdihim, ballankooda ka ugu dambeeya inuu ahaado bilbeyti, guriga, oo meesha ugu dambeeya inay ahaadaan Kacbada. Beytka maxaa loo jeedaa? Kacbada inay tawaafaan oo tawaaful wadaac la yimaadaan. Ilaa laakine annahu shaani qufifa, waa laga fududeeyey, can ilmar'ati, haweentii baa laga fududeeyey, haweentiiday alxaa'ida xaydka qabtay waa laga fududeeyey, iyadoon dawaaful wadaac la imaan ayay bixi karaysaa. Baabu wujuubi lmabiiti biminan, baabu wujuubi lmabiiti, baris waajib ahaanshihiisii ayuu baab u yahay, biminan la baryo, layaali ayaami tashriiq waa kusoo marra soo maaha, habeenada hilbawaradka intee la barayaa? Mina. Maalinka habeenka hore intee la barayaa? Musdalifa. Weligaa allaha fiqiga ku noqo haddaad noqota mabiiti Mina waa layaali ayaami tashriiq, habeenada ayaamu tashriiqa oo 11-ka, 12-ka iyo 13-ka way. Marka in la baryo Maxay ka mid ahayd? Waajibaat alxaji. Marka saasuu baabku baab u yahay. Baabu wujuubi lmabiiti, baryitaan waajib ahaanshiisa ayuu baab u yahay bimina la baryo. Alxadiisu alkhaamis walarbacuuna bacda almi'atayn, xadiiska 245aad. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: ista'dana alcabaasu baa idan dalbay ibna Cabdilmutalib rasuulallahi buu ka idan dalbay rasuulka ilaahi sal lla ly slam an yabiita inuu baryo ayuu ka idan dalbay bimakata uu baryo layaaliya minan, mina habeenadeydii, min ajli siqaayatii waraabintiis darteed buuna kaga idan dalbay. Fa adina nebigu wuxuuna u idmay lahu Cabaas an yabiita bimakata. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay waxaa nebiga idan weydiistay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo ahaa nebiga adeerkiisa. Muxuu ka idan weydiistay? An yabiita bimakka, inuu Maka baryo layaaliya Mina, habeenada Mina la jiifo oo 11-ka iyo 12-ka 13-ka ah, inuu asagoo magaalada Maka iska joogo ayuu idan wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, aniga habeenkan baryidda meeshan aniga layga fasaxo, Makaan rabaa inaan tago, maxaa yeelay waa min ajli siqaayatihi, xujaajta ayay waraabin jireen, marka khidmadoodii iyo hawsheedaan ku mashquulsanahay, halla ii fasaxo. Marka nebigu waa u fasaxay inuu magaalada Maka baryo Cabdullaahi bn Cabaas bin Cabdilmutalib. Marka haddii uusan lahaan lahayn lama fasaxi lahayn. Marka maxay ku noqon lahayd? Waajib. Intii kale maadaama aysan shaqadan Cabaas u hayo aysan haynin, waxaa waajib ku noqotay inay baryaan Mina layaali ayaami tashriiq. Laakiin qofku hadduu mashquul yahay oo sidaas siqaayadan kale ku mashquul yahay, markaasi waa laga fasaxi karaa habeenka Mina inuu baryo. Alxadiisu alkhaamis walarbacuun bacda almi'atayn can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: istaadana alcabaasu, Cabaas baa idan dalbay ibnu Cabdilmutalib rasuulallahi buu ka idan dalbay rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam an yabiita mabiitahu buu ka idan dalbay baryidiisii bimakata la baryo oo layaaliya minan, Mina habeenadeeda, min ajli siqaayatii buuna u dalbay waraabintiis daraaddeedoo dadka uu waraabinayey oo faadina nebiga wuxuu u idmay markaasi Cabdullah Cabaas, faadina nebigu wuu idmay lahu Cabaas wuu idmay. Muxuu u idmay? Inuu Maka inuu iska hoydo ayuu u idmo oo uusan Mina uusan hoyanin. Baabu jamci lmaqribi walcishaai fii Musdalifata. Baabu jamci lmaqribi, maqribkii la jamciyo iyo walcishaa, cishihii la jamciyo baabkiisii wey, fii Musdalifatana lagu jamciyo. Oo waan soo marnay in ay xujaajtu ay maqribkii ku kulminayaan iyo cishaha Musdalifa. Jamcigaasna muxuu ahaa? Jamcu ta'khiir, oo cishay bay dib maqribkii dib dhigayaan, waxay dib u dhigayaan waqtiga cishaha. Marka jamcigaas oo labadii salaadood la isku daro ayuu baabu yahay. Marka isku darista labada salaadood maqrib cisha la isku darayo, ma liajli safar ba mase waa liajli nusuk? Culimada waxay leeyihin waxaa weye waa liajli safar, oo qofkii musaafir ah oo magaalada Maka musaafir ku ah xajkiina gudanaya ayaa jamcigaas iska leh, oo waa safarka daraaddiis ee liajli nusuk ma ahan. Bacdna waxay leeyihin waa liajli nusuk oo qof kasta waa inuu isku daro maqribkii iyo cishaha, laakiin waxaa xoog badan inay tahay liajli safar, qofka markuu musaafir yahay ayuu isku dari karaa maqribka iyo cishaha. Baabu jamci lmaqribi, maqribkii jamcintii kulmintiisii iyo walcishaai, cishihii baabkiisii weeye, fii Musdalifata lagu kulmiyo oo labadii salaad isku mar la tukado. Alxadiisu saadis walarbacuuna bacda almi'atayn, xadiiska 246aad. Canhu can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: jamaca nabiy wuu kulmiyey sala allahu calay wasalam bayna almaqribi, maqribkii walcishaai buu kulmiyey, bijamcin Musdalife ayuu ku kulmiyey. Likulli waaxidatina waxaa u sugnaaday oo minhumaa ka mid a iqaamatu baa u sugnaatay aqimitaan. Walam yusabix, nabiga ma tukanin baynahumaa dhexdoodii, walaa calaa itri waaxidatina ma tukanin mid dabadeed oo minhumaa labadii salaadood ka mid ah. Cabdullaahi bni Cumar xadiiskan isaga adana laga wariyey wuxuu leeyahay nebigu wuxuu kulmiyey maqribkii iyo cishihii oo labadii salaadood isku mar buu tukaday. Intee ku tukaday? Bijamcin buu ku tukaday Musdalifa. Marka jamc waxaa laga wadaa Musdalifa, maxaa yeele dadka ay kulminaysaa, saasaa waxaa loogu magacaabay inay tahay jamc. Marka bijamcin magaaladii Musdalifa ahayd inuu labadii maqribkii cishihii ayuu nebiga labadaba ku kulmiyey. Likulli waaxidatin mid kasta waxaa u sugnaa minhumaa labadii salaad kale iqaamatu baa u sugnaatay, oo mid kastaahi looma adimin ee mid kastaahi waa loo aqimay keliya. Oo waxaa leedahay aadaanku ma xaqun lisalaati miya mase waa xaqun lilwaqti? Aadaanka ma xaq uu leeyahay salaada mase waa xaq uu waqtigu leeyahay? Culamada qaarkood waxay waa xaq uu leeyahay waqtiga, oo haddii waqtigii la dhaafo salaaddii qadihii ay tahay fa matalan looma adimaye, waa loo aqimaya keliya. Marka si kasta ha noqotee xadiiskan waxaa ku cad Xaqun lilwaqti inuu yahay, maadaama salaaddii laga soo bixiyey waqtigeedii, aqimidii basaa lagu kaaftoomay. Oo wuxuu likulli waaxidatin oo minhu waxaa ka mid a iqaama, mid kastaa waa la aqimay salaaddii, oo markii la aqimana waa la tuka. Lakiin hadduu yahay jamcigu uu yahay jamcu taqdiim, maqribkii waa loo adimaya, maxaa yeele waqtigiisiyaa la joogaa, waa loo adimaya, cishahana waa loo aqimaya marka la isku darayo jamcu taqdiim ay tahay. Walam yusabix baynahumaa, nebigu ma tasbiixsanin labadii salaadood dhexdeedii, oo markuu tukaday salaadii hore tii dhexdeedii ma tasbiixsan. Macnaha maxaa laga wadaa? Macnaha ma tukan. Ilaa tasbiix maxay ka mid tahay? Salaaddii ka mid tahay. Subxaan Allah soo kuma jirto, subxaan rabbi alcalaa, subxaan rabbi alcadiim soo kuma jirto. Macnaha magacaa looga soo qaata, lakin maanta waxaa laga wadaa ma tukanin. Markuu tii hore uu tukaday iyo tii dhexe intuusan tukan sunno uma dhaxaysiin. Walaa calaa ithri waaxidatin minhumaa, mana tasbiixsanin mid labadooda ka mida dabadoodii, oo markuu cishihii tukaday sunno kuma xijin, markuu maqribkii tukadana sunnana kuma xijin. Ee muxuu tukaday? Faradkii bas buu tukaday. Oo haddaad waqti badanna ku tukata aad haysatid, maa salaadaada iska dhammaystiratid. Marka qofka hadduu salaad jamcinayo sunnada looma sunneeyo, sunnooyinkii rawaatibta ahayd looma sunneeyo, horeba safarkiisii ka sii wadanaya. Laakiin hadda waa kana waa la jamciyey maqribkii cishihii. Wa canhu can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: jamaca nabiy, nebigu wuu kulmiyey sala allahu calayhi wasalama bayna almaqribi, maqrib iyo walcishaa ayuu kulmiyey, isku mar buu tukaday, bijamcin buu ku kulmiyey Musdalifa. Likulli waaxidatin, salaad kastaana waxaa u sugnaaday, likulli waaxidatin, mid kastaa waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadii salaadood ka mid a maqribkii iyo cishihii iqaamatu baa u sugnaatay, aqimitaan keliya. Walam yusabix, mana nabigu ma tukanin, baynahumaa labadii salaadood dhexdeeda ma tukanin, walaa calaa ithri waaxidatin, mid dabadeedna ma tukanin oo minhumaa labadii mid markuu tukadana kadibna sunno ma tukanina, wuxuu ku ekaystay keliya faradkii oo keliya. Saasaa laga rabaa. Baabulmuxrimi, muxrimkii baabkiisii weeye oo ya'kulu ka cunaya min saydilxalaali, qof xalaala ugaarkii. Oo qofkii waxaan ku soo marnay inuusan ugaarsan karin loona ugaari karin, laakiin qofkii wuxuu ka cunayaa maantay isagoo muxrima qof aan muxrim ahayn ugaar uu soo dishay hilibkeedii buu cunayaa. Laakiin maxaa shardiya? Inuusan asagu amrin ama amarkiisa aan lagu dilin. Laakiin hadday taasi dhacdo, labada xadiis oo noo socotaa noo kala sheegi doontay, haddaysan amarkaaga lagu fulin waad ka cunaysaa. Waxay qofkaas xalaasha ay soo ugaartaan dhinacaaga ka cun, laakiin haddii amarkaaga lagu dilay kama cuni karaysid oo markaasi laguma ogola. Baabulmuxrimi ayuu fasal u yahay, ayuu baab u yahay muxrimkii baabkiisii wey oo ya'kulu ka cunaya min saydilxalaali, mid xalaala ugaarkii, oo qof xalaala wuxuu soo ugaarsaday ayuu wax ka cunaya. Alxadiisu asaabic walarbacuuna bacda almi'atayn, xadiiska 247aad, can Abi Qataada Alansaariy waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Qataada ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal ll slam, kharaja wuu baxay xaajan, xaal uu yahay mid xajina ayuu baxay. Fakharajuu way baxeen asxaabtiina, macahu nabiga maciisay baxeen. Fasarafa nabigu wuxuu iilay daa'ifatan, koox oo minhu asxaabtii ka mid ah. Fiihim waxaa ka mid ahaa asxaabtaas Abuu Qataadata baa ka mid ahaa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: khuduu qaada saaxila albaxri, badda xeebteeda qaada, xataa naltaqa, intaan kulanno. Fa akhaduu way qaadeen saaxil albaxri, badda xeebteeda ay qaadeen. Falama nsarafuu, markay gadoomeen ay nebiga ka tageen bay axramuu xarmadeen, kullahum dhammaan, axramuu way xarmeen, kulluhum dheh dhammaantood way xarmadeen, ilaa Abaa Qataadata ma ahane, Abaa Qataada oon xarmanin oo falam yuxrim ma xarmanin Abi Qataada. Fa baynamaa waqtihum ayagu yasiiruun ay soconayaan, id isla markaaba ra'u waxay arkeen xumura waxshin, cilla joogta dameerkeedii bay arkeen, waa dameer farowgii. Fa xamala Abuu Qataadata baa isku xambaaray oo weeraray calal xumuri, dameerihii ayuu xambaaray, ayuu weeraray oo facaqara wuxuu boqon gooyey oo minha dameerihii ataana mid dhadig buu ka boqon gooyey. Fa nasalnaa waan degna buu yidhi, oo wa akalnaa waan ka cunnay min laxmiha hilibkeedii. Uma bacdeeda qulnaa waxaan nidhi: an na'kula ma cunaynaa laxma saydin, ugaar hilibkii miyaan cunaynaa? Walxaal miyaan cunaynaa naxnu aniguna muxrimuuna anaa kuwa xarman. Fa xamalnaa waan xambaarnay maa shay baan soo xambaarnay baqiya ka haray min laxmiha hilibkeedii. Fa adraknaa waxaan haleelnay rasuulallaahi baan haleelnay sala allahu alay wasalam. Fa sa'alnaa waan weydiinay hu rasuulka can daalika, can xukmi daalika, kaa xukunkiisa ayaan weydiinay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: minkum aminkum id ka mid yahay axadun axad, axadkaasoo amara amrahu Abu Qataada an yaxmila inuu weeraro calayhaa ugaarka ama xumurwaxshigii.
Oo amase ashaara uu ishaaray ilayha xumar waxshi uu ishaaray. Qaalo waxay dhaheen: laa, maya, naguma jiro. Qaala rasuul lah wuxuu yihi sal ll slam: fakuluu cuna maa shay cuna baqiya ka haray min laxmiha hilibkeedii. Wa fii riwaayatin: hal ee macakum ma yahay minhu ataantii shayun ma yahay hilib, macnaha minhu min alaxmi hilibkii shayun ma yahay, wax ma idin hareen? Faqultu waxaan idhi haddaan Abu Qataada ahay: nacam, haa. Fanaawatu nebigu waxaan u dhiibay alcaduda, cududii baan u dhiibay. Fa akala minha, cududiiba ka cunay, oo mase fa akala wuu cunay. Abi Qataada Alansaariy radi allahu canhu wuxuu leeyahay, nebiga calai salaatu wasalaam annagoo la jirna waxaan baxnay annagoo xajinayna. Waana kuu soo sheegay, mar haddii ay asxaabta ku dhahaan waan baxnay annagoo xajinayna, waa un xajat alwadaac, maxaa nebigu xajkaas bas ayuu xajiyey. Fakharajuu macahu, nebigu way la baxeen asxaabtii. Markuu nebiga baxay oo xajkii aadana, asxaabtii way raaceen. Fasarafa taa'ifatan minhum, nebigu wuxuu iilay koox oo asxaabta ka mid ah oo wuxuu yidhi: adinku gees mara. Kooxdaas waxaa ka mid ah saxaabiga Abu Qataada. Wuxuu yidhi: waxaad qaadaan saaxib baxri, maadaama ay Madiine ka yimaadeen, xagga xeebta waddadaas soo mara, xataa ilaa intaan ka kulanno isku nimaadno, saas samay buu yidhi. Fa akhaduu, qoladaas marka waxay qaadeen saaxil albaxri, badda xeebteedii bay waddo ka dhigteen, saasay u soo socdeen. Falaman sarfu, markay nebiga ka gadoomeen ka tagaan, axramuu kulluhum, dhammaantood way xarmadeen. Maxay xarmadeen? Xajkii bay xarmadeen oo muxrimiin ayay noqdeen, ilaa Abaa Qataada maahan. Abaa Qataada asagoo ma xarman. Fa baynamaa hum yasiiruun, mar ay soconayaan weli jidka ay ku jiraan, id isla markaa ra waxay arkeen xumara waxshan bay arkeen, cilla joogta dameerkeedii, macnaha dameer farow bay arkeen. Macnaha dameer farowgu waa xalaal, waa la cuni karaa, laakiin xumurul ahliga, dameerahan caadiga hadda oo annaga guryaha noo jooga, iyagu hilibkooda waa xaaraam. Saas ku kala duwan yihiin xumrul waxshi iyo xumrul ahli ayaa ama xumrul unsi ayaa la kala dhahaa. Marka xumrul muxuu ahaa ahliga ama xumrul unsiga waa xaaraam hilibkiisa, laakiin xumrul waxshiga waxaa weeye waa xalaal. Marka fajacala Abu Qataada wuxuu faxamala Abu Qataada, Abu Qataada ayaa weeraray. Muxuu weeraray? Cala alxumuri, dameerihii. Markuu dameerihii u jeedaba weerar buu ku sii jiiday. Facaqara minha, wuxuu ka boqon gooyey ataana, mid dhadig, dameer dhadig buu ka boqon gooyey oo macnaha dhulkuu dhigay, wuu dilay. Fanazalnaa, marka waan degnay oo wa akalnaa min laxma, hilibkeeda ayaan ka cunno oo macnaha waan deg safarkii waan joojinay. Marka waan furannay, hilibkii aan karsannay, hilibkii aan wax ka cunnay. Marka hilibkii baan cunnay maadaama musaafir yihiin. Waayahay. Uma qulnaa, waxaan idhi markii aan cunnay, an nakul laxma saydin, war ma waxaan cunaynaa ugaar hilibkii? Ilaa yaan la ugaarsan baa layidhi. Marka ugaar hilibkii maan cunaynaa, waan xarmanahay. Way ijtihaadeen inay u bannaan tahay ay ku ijtihaadeen, laakiin shaki baa ku jira. Markay hilibkii ka dhargeen oo hawshoodii dhammaysteen oo ijtihaadeen, markaa faxamalnaa maa baqiya min laxmiha, markaasaa waxaan soo xambaarnay wixii soo haray hilibkeedii. Ma dhammaysanine, xoogaa noo haray baan soo qaadnay si aan nebiga u weydiinno, fatwo u weydiinno. Fasa'alnaahu, nabiga waan weydiinay can dalik, in Abu Qataada oosan muxrim ahayn inuu neefkii dilay, hilibkeeda aan cunnay, annagana ayn muxrimiin ahayn ayaan u sheegnay. Marka nabigu istifsaar buu la yimid. Qofka waxaa laga rabaa markii qofka wax la weydiinayo in su'aalaha waxyaabaha geli kara oo ka bedeli kara wixii saxda ahaa oo ninkii muftigaha ama laga yaabo ama qofkii wax la weydiinayo shayqii uu si kale u jawaabi lahaa, waxa inuu su'aalo weydiiyo qofka si wax ugu caddaadaan. Marka nabigu su'aalo weydiiyo, wuxuu yidhi: minkum axadun amara, war ma idinka mid yahay qof amray? War noo soo qabo, war tan yaysna dhaafin, nin yidhi naga gaarsii ma yahay idinku jira? Ama u ishaaray, waraa ma u jeedaa dameerkii adaan aan muxrim ahayn noo soo qabo, oo u farfiiqay, ma idinku jiraa? Marka qaalo waxay dhaheen: laa, maya, maruu weeraray iyo warba kama ayn hayn, mana aynan amrin. Marka nabigu wuxuu yidhi sal slam: fakulu maa baqiya min laxmiha, ka cuna marka hilibkeedii wixii soo haray, wixii idiin soo haray, sidii aad kuwii hore u cunteen oo kale u cuna. Marka ninkan hadduu uu asaga xalaal ahaa oo hilibkii asagii neefkii uu soo dilay, dadkan muxrimiinta ah way ka cuni karaan. Waa goorma? Haddii aysan amrin inuu weeraro ama aan dartiis ayaga dartood aan loo ugaaran. Riwaaya kale waxay tahay: hal macakum minhu shay? Faqultu nacam. War maxaa ka hareen? Haa, wax mid ka hareen. Qaala wuxuu yidhi: fanaawaltu alcudud, cududii ayaan u dhiibay. Marka nebigu uu ka cunayay sala allahu calay wasalam. Marka saas weeye. Can Abi Qataada Alansaariy radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuul lah wuxuu yidhi sal slam: kharaja, nabigu baxaa buu yidhi, xaajan xaaluu yahay buu baxay mid xajinaya. Faqarajuu, way baxeen asxaabtii, macahu nabigu maciisii.
Fasarafa nebigu wuxuu iilay taa'ifatan, macnaha wuxuu dhinac u bixiyey taa'ifatan qolo oo minhum asxaabta ka mid ah. Fiihim waxaa ka mid ahaa Abuu Qataada ayaa ka mid ahaa. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi: khuduu qaada Saaxil albaxri, badda xeebteeda qaada oo xaggaa wadda ka dhigta, xataa naltaqa intaan ka kulanno isku nimaadno. Fa akhaduu waxay qaadeen Saaxil albaxri, badda xeebteeday qaadeen. Falamaa waqtigii insarafuu ay gadoomeen oo nebiga ka tageen, axramuu way xarmadeen kulluhum dhammaan, ilaa Abaa Qataada maahana, oo falam yuxrim ma xarman Abi Qataada. Fa baynamaa waqti hum ayagu yasiiruun ay soconayaan, id isla markaa ra'ow waxay arkeen xumara waxshin bay arkeen, cilla joogta dameerkiisii. Faxamala, macnaha waa dameer farowgii. Faxamala Abuu Qataada ayaa weeraray calalxumura, dameerihii buu weeraray. Facaqara wuu boqongooyey minhaa dameerihii ataana buu ka boqongooyey mid dhadig. Fa nasalnaa waan degnay oo waakalnaa waan ka cunnay min laxmihaa, hilibkeedii baan ka cunnay, waan karsannay. Uma bacdeed qulnaa waxaan nidhi: an na'kula ma cunaynaa laxma saydin, ugaar hilibkii miyaan cunaynaa? Walxaal miyaan cunaynaa naxnu annagona muxramuuna aanaa kuwa xarman? Fajacalnaa faxamalnaa dhe waan soo xambaarnay maa baan soo xambaarnay baqiya haray min laxmiha hilibkeedii ka haray. Fa adraknaa waxaan haleelnay rasuulah baan soo haleelnay oon isku nimid sala allahu calay wasalam. Fasa'alnaa nebiga, fasa'alnaa waan weydiinay hu nebiga can daalika, can xukmi daalika, xukunkiisa ayaan weydiinay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: minkum aminkum idinka mid yahay axadun axad ma idinka mid yahay axadkaasoo amara amrahu Abi Qataada an yaxmila inuu weeraro calayhaa ataanta, oo mase ashaara u ishaaray ilayha ataanta u ishaaray? Qaalo waxay dhaheen: laa, maya. Qaala rasuul lah wuxuu yidhi sal ll slam: fakuluu cuna maa shay cuna baqiya soo haray min laxmi hilibkeeda ka soo haray cuna. Wa fii riwaayati nebigu riwaayo kale waxay ahayd: hal ee macakum ma ahaada minhu ataantii, macnaha amase minhu min alaxmi shayun ma ahaado, laxmigu celi, hal ee macakum ma ahaada minhu laxmigi shayun ma ahaaday? Faqultu waxaan haddaan Abuu Qataada ahay: nacam haa. Oo fanaawaltu nebigu waxaan u dhiibay alcaduda, cududii baa u dhiibay. Oo fa akala nebigu wuxuu ka cunay minha cududii, oo mase fa akalaha wuu cunay. Alxadiisu athaamin warbacuun bacda almiatayn, xadiiska 248aad, can Sacb ibni Jathaamata Allaythiy, Jathaamata Allaythiy radi allahu canhu annahu ahdaa wuu hadiyey, annahu Sacb ahdaa wuu hadiyey ila nebi wuxuu sal ximaaran waxshan, ximaaran buu u hadiyey dameer waxshiyan loo nisbeeyey cilla joog. Walxaal buu u hadiyey huwa nabiga bil abwaa uu ku sugan yahay oo mase biwadaana. Faradda nabigu waa celiyey hu ximaartii calayhi calaa Sacbi wuu ku celiyey. Falamaa waqtigii ra'aa nabigu uu arkay maa shay fii wajhi Sacb wejigiisa ahaaday oo min alxusni, qaala wuxuu yidhi: innaa anagu lam narudda macaana celin huwa ximaarkii caleyhi dushaad kumaana celin ilaa annaa anagu xuruman baan ahay kuwa oo xarman. Wa fii lafdin limuslimin rijla ximaarin buu u hadiyey dameer lugtii. Wa fii lafdin shiqa ximaarin, dameer jiixi. Wa fii lafdin caji ximaarin, dameer sintii. Qaala musanif wuxuu yidhi: wajhu hada xadiisi waxaa weeye annahu nebigu danna wuxuu u maleeyey annahu shaniya dana wuxuu u maleeyey nebigu annahu danna wuxuu u maleeyey annahu ninka laa Sacb siida in loo ugaarsa, amase annahu rasuulku siida in loo ugaarsay liajli asaga daraaddii. Waa kaas leedahay. Walmuxrimu laa yaakulu ma cuno maa siida liajlihi, isa dartiisa loo ugaarsado. Waa xadiiskii hadda oo kale wey. Can Sacb ibni Jathaamata radi allahu canhu wuxuu yidhi annahu Sacb ahdaa wuu hadiyeeyey ila nebi wuxuu hadiyey sal ximaaran buu u hadiyey dameer waxshiyan loo nisbeeyey, dameer farow oo uu soo ugaartay buu u hadiyey hilibkiisi wey. Walxaal huwa nabiga bil abwaa isa oo biwadaana uu ku sugay, amase abuu joogay amase wadaanu joogay. Faradda nabigu waa celiyey huwa ximaarkii calayhi calaa Sacb, ninkii usoo hadiyey ayuu hilibkaaga niyu hayso. Falamaa waqtigii ra'aa nabigu uu arkay maa fii wajhi wajhi waxjigiisa ahaaday, ilaa qof wax kuu soo hadiyey aad ka diiday xogaa wuu dhibaatoonaya. Qaala wuxuu nebigu: ina anugu lam naruddu ma aanan celin calayka dushaada ilaa anna annagu xurum baan nahay, kuwa oo muxrimiin ahaan nahay. Qofka muxrimkaana sayidkii isaga dartii loo soo ugaarsada ma cuno. Wa fii lafdin limuslimin wuxuu u hadiyey rijla ximaarin, dameer lugtii, oo dameer dhan maahayn, waxay ahayd lug dameer. Wa fii lafdin waxay ahayd shiqi ximaarin, neef dameer jeexi. Wa fii lafdin wuxuu ahaa cajzi ximaarin, dameer sintii, oo sintii dambe ayaa loo hadiyey hilibkii. Waa shaku raawi. Marka musanifku wuxuu yidhi wajhu hada xadiis waxaa ilaa hadda waxaan soo marnay iyadoo dadkii muxrim aan muxrimiinta ahaa ay cunayaan qof xalaala hilibkii, tanna waa la celiyey. Sababta maxay tahay? Wajhu hada xadiis waxaa weeye annahu danna wuxuu u maleeyey annahu siid in loo ugaarsaday liajlihi. Nebigu wuxuu u maleeyey ninkaani Sacad ah inuu nebiga dartiis u ugaarsaday, uu yidhi nebiga maanta hilib sii, saas darteed u ugaarsaday. Walmuxrimu laa yaakulu ma cuno maa siida liajlihi, muxrimkana ma cuno wixii asaga dartiisa loo ugaarsaday ama uu ishaaray ama uu amray. Wallahu subxaana wa tacala aclam.